Warshadan uu dhismaheeda fuliya xafiiska waraabka iyo dooxooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah lixda warshadood oo xafiis ka hirgeliyey deegaanka Soomaalida ah isbeddelka kadib. Warshadan oo dhismaheeda lasoo gebagabeeyey ayaa waxaa ku baxday lacag dhan 40 milyan oo bir, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xafiisku. Dhismahan ayaa marka qalabka warshadda la keeno lagu qasaacadayn doonaa hababta ka soo goda dhulbeereedka aagga Gebiya ee degmada Hadhagaala oo hodan ku ah dhulbeereedka iyo biyahaba. Sidoo kalena waxa uu xafiisku howlada ka wadaa dhulbeereedka aagga tuulada Gebiya oo ay bulshadu cabasho ka keeneen inay biyuhu ka burburiyeen wax soo saarkooda, islamarkaana uu xafiisku wadaa dadaal biyaha lagaga leexinayo bulshada beeraleyda. Waxaana wakhti xaadirkan la moosaya ama biyo leexin lagu sameeyey dhul dhan 8.8 kilomitir oo ay ku baxayso 55 milyan oo bir. Waxaana warshadda dhismahan ka warbixiyey iyo dhulka wax soo saarka looga faa'iidaysan doono wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka ee dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Yuusuf Raage.
Goobtan aan taagannahay waa degmada Hadhagaale, waa warshadii loogu talagalay tamaandhada oo maanta aan dhismahaygii la wareegnay oo qandaraaslihii warshadda soo dhisay ama shaqadeeda waday aan kala wareegnay. Marka qaybtii kale ee waxa weeyaan warshadda dhigideedii baa hadhay, laakiin maanta waxa weeyaan waxaan la wareegnay dhismihii socday meeshii warshadda la dhigi lahaa. Marka runtii waxaa loogu talagalay warshaddan inay qayb ka noqoto, sidii horey baan u sheegay, waa lixda warshadood ee xafiisku wada ayay ka mid tahay. Marka xafiis waxa weeyaan inkastoo waxyaalaha ay soo saarayaan ay lixda warshadoodba ku kala duwan yihiin, laba warshadood isku waxbay soo saarayaanoo tan iyo tu kaloo gebagabaa waxa weeyaan waxay soo saari doonaan tamaandhada ee loogu talagalay. Goobtan degmada Hadhagaale waxaa ka jira mashruuc hadda ka hor 2003dii la bilaabay oo loogu talagalay in dadka xoolodhaqata beeraleyda ama dadka xoolodhaqatada loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan xagga beeraha. Marka Gebi waan soo aragnay hadda meelo badan oo ay biyuhu qulqulayaan baa jira. Marka waxaan ugu talagalnay hadhow geshiga marka warshadani bilowdo in ay ka faa'iidaystaan oo dhul badan baa jira, biyuhuna aad bay u fiican yihiin, inaan dhulkaas intaan maaragtay kanaaladii iyo loo sameeyo in dadka maaragtay ay ka faa'iidaystaan oo geshigii warshadani ku shaqayn lahayd oo tamaandhada ahayd in maaragtay ay soo saaraan, oo iyada laftigeyga aynan warshadani u baahan hadhow in meelo kale looga keeno. Iskaashatooyin annagoo ka wada soconna hawsha maamulka iyo qaybaha kala duwan ay khusayso inaan maad aragtay ka wada shaqayno oo sidii maad aragtay baahida ballaadhan ay jirta inaan maaragtay wax ka qabano. Marka ujeeddada guud waxa weeyaan sidii maaragtay saboolnimada maaragtay waxaan uga qaban lahayn baahsanay jirta weeyaan ujeeddada u horeysa ee warshaddan loo dhisay. Ta kale waxay u noqonaysaa dadka kulley meel ay iyagu wax soo saarka u geystaan way noqonaysaa. Waayo warshadani markay shaqada bilowdo waxay noqonaysaa meel geshigeyga ay geystaan oo ay geshiga u baahnayd maaragtay ay dadkuna soo saaraan.
Dhan kale, qandaraaslihii mashruucan dhisayay oo soo gebagabeeyey dhismaha warshadan la dhigi doono ayaa sheegay in lagala wareegay.
Mashruuc uu dhammaaday 6 bilood ka hor on hadda, laakiin wareejiseedii maanta maanta ay ku eegan tahay. Marka mashruucani muddo wuxuu soo socday sanad ah, sanad 2011kii gabagabadiisii baan bilownay, 2012kiina waan dhamaynay bishii Naxaase. Hadda maadaama gaab jiray dart awgeed bay diliyaansigan aan wareejista ay noogu dhacday. Markaa saasay u egtahay mashruucu. Mashruucu waxaa ku baxay almost 41 milyan baa ku baxday. Hadda xalkii xilkii annaka uu naga dhaadhacay baan jeclay xafiiskii ee waraabka ee mashruuca lahaana waanu ku wareejinay. Waa jeekareeyeen furayaashii anaka u tirinay oonu ku wareejinay, iminkuna goobjoog ku ahaydeen.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka City Idriis Jibriil iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Hadhagaale Xasan Cismaan oo goobjoog ka ah wareejinta dhismaha warshadan ayaa ka warbixiyey faa'iidada ay u yeelan doonto bulshada beeraleyda ah ee degan agan.
Mashruucan warshadda ee loo dhisay maanta ahaan waxaan la wareegnay waa dhismihii weeyaan. Welise lama gudagelin adeeg looga baahnaa waa la gaadhay ama dee natiijadii looga baahnaa baa laga helay lama odhan karo, balse warshaddii meeshii warshadda la dhigi lahaa waa dhismaheygii waxaa dhammaystirmay aan kala wareegnayna shirkaddii dhistay. Taana waa guulda nafteeda oo mashruuc la qabto oo dhammaystirmaa nafteeda natiijada ka mid tahay. Kolkaa taa aad iyo aad bay u fiican tahay. Ta labaad, waxyaalaha laga filanaya waxa weeyaan mashruucan kolkaa la dhiso waxaa laga sugaya warshaddii in la keeno. Warshadaana kolkii waxaa wax badan baa ku jira. Kow, wax soo saarka ka soo go'aya qaybtan magaalada qabalaha Gabi in dee tamaandadii xaggan inta la keeno warshadii la geliyo laga soo saaro, taana suuqii la geeyo waa mid. Laba, shaqa abuur bay yeelanaysaa. Shaqa abuurka oo laba ah, Mid dadkan warshadan waxay soo saarayso suuqa geeyo waa mid, midna waxa weeyaan qodobka labaad ee kalena waa shaqo abuur dhalinyar inay ka shaqeyso, ay ka howlgalaan meeshan dhalinyar, haween iyo intii kale itaalo leh ama aqoonteeda lehba ay ka qayb qaadato shaqada kasoo baxaysa weeyaan. Kolkaa natiijada laga sugaya ama shaqada abuurka laga sugaya waxyaalaha bay kamid tahay. Horta dhinacan daadleexinta kolka la eego saddex weji weeyaan, saddexdaa weji ama saddex qaybood buu yahay. Qayb si fiican bay u socotaa, laba qayboodna inay daalan tahay iyaan xafiiska isla aragnay. Xafiiskana in ay go-aan qaadan doonaan, ay kasoo saari go-aan iyo aan isla afgaranay. Go-aankana waan sugaynaa waxa kasoo baxa, waana sugaynaa, waan rajaynaynana, waayo mashruuc kolkii la qabanayo faa'iidada bulshada uu leeyahay la eegayaa, waxa loo danaynayo dadka kale dhisaya keliyaati. Qofkan dhisaya naftiisa faa'iidu ku qabaa, laakiin faa'iidada weyne ee ugu dambaysta ah natiijada la taaban karo waa shacab ka faa'iidaysanaya. Kolkaa taa nafteeda dhaliilaan ka aragnay, taana nafteeda sixitaan soo xafiiska sixilaa baan isla qaadanay. Annaga hana gobol ahaan waxaana qoseeya in aanan qaadano wixii mandatekayga ah ama shaqa qaybsigayga ah, oo ah inaan bulshada abaabulno, ay ku dhiiranaadaan wax soo saarka beerisay u falin lahaayeen, wixii taageero iyo hili hoba in aanan kuna shacabka la garab joogsano, maamul gobol iyo maamul degmana inay dhaadhacaan qabalaasha inay ka shaqayn lahayn sidii wax soo saarka bulshada loogu abaabuli lahaa. Taa weyn intaan ku hanweynahay.
Bedel weyn baan kala kulmi doonaa insha Allahu tacaala oo dadka xoolo dhaqatada amba xoolo dhaqata beeraleyda inay noloshooda wax ka bedelaan baan rajaynaynaa, maadaama oo khayraadka biyaha ay haystaan, dhul beereedkana haystaan, in noloshooda ay wax ka bedelaan baan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waan aaminsanahay inay wax ka bedeli doonaan. Marka warshadaas kolley waxay kusoo kordhinaysaa degmada Hadhagaale iyo nawaaxigeega in shaqo abuur badan laga helo oo shaqaale fara badan ay shaqo abuur ay ka helaan, dad wax soo bartay laftarkoogana inay wax ka helaan. Waa rajada aan qabno. Kolley si fiican baan soo dhaweynaynaa kaalinteeda ay degmada Hadhagaale in dadkii aan wacyi gelino, ay wax soo saar yeeshaan, maadaama ay iskaashatooyin fara badan ay ka jiraan beeraley weliba khaasatan iyo dad kale oo maalqabeen ah, maadaama ay qabalaha Gabi, Waaruf, Berdheer, Candhoobeed, afartaa qabalan kuu sheegaba dhulbeereed baaxad weyn baa ka jira, inay biyihiina leh, khayraadkiina leh, dhulkiina leh, isbeddel weyn bay ka keeni karaan baan aaminsannahay.